Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlayaa su'aal la isoo weydiiyey. Waxaa la yidhi, moog tahay yahow button saa isticmaashaa, buttonka isticmaasha muxuu yahay, button muxuu yihiin? Haddana waxay tahay, waxaa la yidhi macnaha MW aa ka sheekaysaa balaad saac MW aad sheegayso war maxay waa aragnay se maxay macnaha nacfi leeyihiin, se u shaqeeyaan, ya why ay accurate u yihiin. Okay, horta MAW sababta aan ugu dheganahay haddii aan idin sheego waxay tahay, MAW waxay kuu sheegaan, MAW waxaa weeya maaragtay, haddii aadna aqoonin ya MAW bata, haddaadna aqoonin, waxaa kaa hoos baxaysa waxa la yidhaahdo dadka si loo qaldo forex dhan baa kaa hoos baxsan baad iramo waxay kaa hoos baxsan tahay. Adiga suuqan wuxuu ku shaqeeyaa, haddii adiga buy garayso, waxaa kaa sell gareeyo hayo brokerska ama liquid providerska. Ya haddii ayaga adiga aad sell tiraahdo, ayaa kaa buy gareeyo, ayaa kaa buy. Waxaa yahay waxaan fahansanyin sheeko la yidhaahdo "Every buyer there must be seller." Buyer kasta waa inay seller joogaan. Markaa click ku tiraahdo, sellerkaas maxay tahay? Waa wrong seller. Sellerkaas muxuu yahay? Wrong time seller waa. Fahmaysa? Afaanta umaleha buyer kasta waa ina wrong time seller oo suuqan ku jira, seller kastana waa inuu wrong time buyer oo ku jira, waa opposite. Okay, marka haddana MAW weli fahansayn, volume fahansayn, my friend, aniga waxa weeyaan sababta aad forex ugu jirto ama macnaha waxa maaragtay aad ugu baado, psychology ugu baado forex, aniga ma garan karo. Waxaan garan karaa ma waxaan ta garan karo ma, laakiin macnaha qof adiga Ilaahay ismudday imtixaan Ilaahay ku jiro, anigu la yaaba maayo. Anigu marka waxaa idhahdaa qodadka macnaha alfaariga ay meesha xooga saari maaragtay, waxaan idhahdaa noqdo qof Ilaahay xaggiisa ka imtixaano, ma garanayso. Anaa soo maray, la yaaba maayo. Anaa soo maray oo la yaaba maayo. Laakiin qof kasta wuxuu bartaa marka uu wareero ayuu bartaa cilmigu, soo maha? Haa. MAW see u shaqeysaa? Marka suuqa markuu istabada jaro amba saan u samaysto, ma mise MAW aan rabaa inaan kaga dhaca moogtahay, saanay u taalaa idin saan u taalaa, waa impulse camal, fahmaysa? Markii aad aragto impulse noocaana, waxay tahay everybody muxuu arkaa? Baa u arkaa qof strategy ku trade gareeyo ma suuqan sell ka qaadan kara? Kama qaadan kari. Markee he see marketka inuu buy yahay, fahmaysa? Market makerka meesha uu ka faa'iido inta waa marka. So every seller, every buyer kasto maxaa weeyaan asaa ka sell gareeyo waay. Warka fahanya maxaan ku yiri aniga? Every buyer must be seller, must be seller. Dadkii maxay rabaan marka? Inta qaarkood fair value gap ku arkaayo, qaar resistance ku arkaayo, qaaraa fair value gap ku arkaayo, qaaraa move average ku arkaayo, qaaraa trendline ku arkaayo, qaaraa support ku arkaayo. Fahmaysa? Dadki maxay isu bedelaan marka intii suuq baad suuqii structure u jabsaday? Walaalkayow, suuqan structure kan jabsaday, everybody muxuu arkaa? Everybody muxuu arkaa, walaalkayo? Suuqan structure kan jabsaday qof kasta muxuu arkaa? Sell u arkaa, soo maaha? Market makerka waaba sheekadiisa, fahmaysa, my friend? Waxay tahay consolidation u camiranaa, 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 u camiranaa. Xagga markuu tago maxay dadka isku dayacsan? Everybody will be seen some seen here, some people gap seen here, liquid sweep. Ana waxaa ku jira tan 4 beri oo ku jira, qaarkood favor ka sell gareeyahay, qaarkood waa sell liquidity ka sell gareeyahay dadkii. Kadib maxaa dhacaysan? This guy is going up.
Brother, fahmaysa? This guy is going up. This guy siisa waxay tahay is going up. Chartkana waa kaasuu doonaa leedahay. Okay, haddii M tahana waa opposite. Hadda suuqan waxay tahay suuqan istay soo jibinaya, soo ma ha? Qof kasta muxuu arkaa? Strong downtrend arkaa. Marka this guy market makerka ama W anaga ku trade galayno waxaa la yidhahdaa inta maxay tahay? Waa last M. Waa istaaga suuqan M oo samaystamo haa. M ta neckline-ka inuu ku laabto ayaa la yidhaahdaa. Anaga movekan aan raacnaa, movekan ayaan raacnaa. Fiiriya inuu jabsaa anagu mu naqaan. Haye, movekuu jabsa. Fiiriya inta imise qof inta ka sell gareeya. Marka inta supply sooma ahayn maanta in xasuus. Fiiriya, yaa qof ka sell garaysa? Too much people ka sell garay, yaa ka sell garaysa? Too much ka sell garay mugida. Marka sell zone ee sooma marka la joogo sheegna dhac dadka maxay tahay? Waa loo gembisaa. Okay, hadda markii uu xagga tegey, inta maxaa ku jiray? Fair value gap ku jiray. Inta maxaa ku jiray? Wax walbaa ku jiray. Ya, inta maxaa ku jiray? QML ku jiray. Barada dadka dhan maxay ka raadin wahaa? Sell ay ka raadiyuhaa. Maxaa loo camirtay marka? Waxaa loo camirtay lugta koowaad ee W, lugta labaad ee W ayaa loo aaday calashaan M maarata. Hadda dadka maxay arkan waayaan? Structureki haddana for buy buy arkaan. Maxay tahay marka? Haddana sell la soo gelisay. Marka xaan ku yidhahna marka inta maxaa ka sell gareeyahay? Fair value gap traders. Maxaa ka sell gareeyahay? Inta waxay tahay QM traders. Dadku waxay yaqaaneen arkaya moogtahay. Kadib waxay tahay every buyer must be seller. Ku warka fahaya, warka fahan. Waxaan ku uri every buyer they must be seller. Warka fahaya. Dadkii maxaa dhaca marka? Suuqii sell ay ku wadaan, market makers buying. Waa daaleen, structure buy arkeen. Kadib maxay camiranayaan? Inta suuqa jaray hayaha in sada ka arkaa, inta suuqa jaray inta structure u ah. Kadib maxay arkaan qofka? Maxay arkaan? Structure for buy. Inta maxay arkayaan? Drop base drop. Kadib maxay arkaa cashaan suuqii? Dadki maxay ala tusay? Sbaa ala tusay dho halkan la soo geliyay. Markaad kana noocaan aragto, saaxiib, waxay tahay waxaa la sameeyo waxa la yidhahdaa margin call. Margin call mataqaan adiga? Margin call waxa la sameeyo waxa markaana waxay tahay saa suuqa urdu waxa maarag waxaa dhaco waa margin call. Warka fahaya, margin call waxaa la khasaariyuha, brother, la khasaariyuha saaxiibkay. Kan muxuu yahay? Margin call la sameeyo. Hadda waxay tahay waa kana saa ka dhacay. Muxuu yahay kalkan? Muxuu yahay kanalkan, saaxiib? Maxaan muxuu yahay? Margin call kanal waa margin call kanal waa. Sababta waxay tahay everybody seeing strategies for buy. Dadkan strategy intuu jaray strategy qof kasta buy arkaysa, brother, live market. So waxay tahay dadku maxay ku jiraan marka? Inta maxaa ugu jiray? Buyers inta galay. Inta maxaa ka galay? Buyers kale ka galay. Inta kuwa kale maxay tahay? Waa ku darsoomayaan. Kadib maxaa dhaca marka? Hal mar inta wax yar loo booday dho la soo dhaca. Marka maxaa lagu soo marka? Margin call, regret call, everything lagu soo marka. Ya ma fahmaysa? Maxaa lagu soo marka? Ah, one run. Markii suuqa soo ordaa waxay tahay, brother, waxaas aniga sell aan ka soo qaat, intaan sell ka soo qaata aniga aan hadlayo, intaan sell ka soo qaat saaxiib. Aw tashaaw xaga sell ka soo qaata. Inta markii la yimid waa ka cararay. Ya xitaa waxaa pullback yari gelayana kadib qaata isdahay way ka tageen dufarada. Marka no problem, sababta loo dhaca ogaa mugta. Ya 60 70 ayaan kala cararay. Kadib waxay tahay haye stop losska ugu dheeray moo haa. Meeshana dagaala ka socdo meesha everybody seller. Marka waxay tahay marka qaataa waan shawa wiiday 15 minute time frame ayaan jooga marka soo 15 minute time frame ayaan joogay. Heshiis markaa arkay kadib wax ku xaabshay wiiday afaanta malaha. Kadibna waxay tahay waa kasaa soo dhacay. Marka waxay tahay baasha inaad fahanto oo loo baahan waxay tahay ma taqaannaa MW. Marka waxay tahay suuqan strategy muxuu ahaa? For buy u ahaa. Kadib maxaa la soo geliyey? Sell la soo geliyey. Maxaa mise weli dadku maxay arkaan?
Marka maxay arkaan dadku? Weli maxay arkaan? Structure for buy arkaan. Inta wax support mu ahaa, qof kasta buy aragta, soo ma ahaa? Kadib maxay tahay liit? Maxaa la soo geli doonaa? Ya, maxaa la soo geli doonaa? Galabta sell la soo geli doonaa, sa aan rabo aniga. So I'm waiting for the sell. Neckline in la jarin oo bulo lagu sameeyaa rabaa, kadibna lasoo dhaco. Marka waa kan aniga.
Ek kom met iets op sie aan net.
Marka xagga la yimiday yesterday low marka la qaado, waxaa ahayd other time frame sellers in the market. Waa in la laabtaa, neckline lagu laabtaa, kadib haddana waa ku jiraa. Ma fahmaysaa?
Hulle is niks
Ma fahmaysaa? Sidii wuxuu dhaco haya, sidii ayay wuxuu dhaco. Marka sababta loo noqdo maxay tahay? Inta maxay ahayd? Yesterday low la qaaday, ya suuqna la ku laabanaa. Marka
Lyk ons gaan nou.
ma midaay inta lagu laabtuu haya, neckline lagu laabtuu haya, inta la oodu haya, neckline la aadu haya. So isa dadka maxay arku marka? Sell ay arku haya. Ya, dadku markay sell arkaan, suuqa buy u aadaa. Si fiican arrinta u fiirso.
Julle is 'n lekker
Dadka maxay tahay? Sell ay arku hayaan, suuqa buy u aadaa. Hadhow dadku maxay arku hayaan? Buy arku hayaan, suuqa hadhow sell u aadaa. Waa meesha ka timiday ever buyer must be seller. Ever buyer haddii adigu buy hadda markaa buy dhaweysid, inta markaa buy ka dhaweysid, buy haddaa galowsid, market maker kaa sell gareeyo adiga ama broker kaa sell gareeyo hayo.
Asa, how much is this?
Huh?
How much is this?
200, 500 each, four times four, four times 200.
Four.
Fahmaysaa?
And the red ones?
Ah?
The red one? The other one? That's why.
Same price, 500, 500 each.
Three.
500 for one each.
15 rand.
Yes.
Maar ze net drie.
So I say every buyer must be seller. Marka waxaa rajinta inta haddaa idin fahantay noo soco. Marka gold markaa fiiriso, inta maxay tahay?
Hy wil nou hier met my kos saam. Wat ga ek nou hier?
Dadka maxay arkayeen? Stage for buy arkayeen. So marka aan kulaas inay dadka ku trade gareynin, sababta aad u khasaaraysa hataa markaa khasaarta ma ogid arsan. Marka MW haddaan ku trade gareynin, haddii aad khasaarto lacalla, sababta u khasaarta ma taqaanin. Taasna maxay kaa sahlaysaa arsan? Inay ku gaarsiiso trading psychology damage inay maskaxda gaarsiiso, ay ku gaarsiisa ma marka waxaa jiro in la yiraahdo hadda waxaan umaleeyaa gold Soomaalida ku trade gareyso waa aniga iyo waxaan ku yirahdaa dadka badan ku badan yihiin, laakiin dadka badan waa ka cabsadaan. Hadda labada nin oo macnaha gold ku trade gareeyo oo macnaha waxaan ku setupkiisa maalin daa'ima ugu yaraan daarasi u saxan yahay, ya dee waa aniga kow iyo waa nin la yidhahdaa Maahir. Maahir hadaa maqasho, hadaa maqlin waa baari kartaa, dib ka baara Maahir. Maxaan ku trade gareynaa marka? MW ku trade gareynaa MW. Annaga waxaan fahanay keliya waxay tahay, macnaha waxaan fahanay keliya dadka in la qayaano cashaan. So idinkama cilmi badin ya oo liquidity xataa ma naqaan wax la liquidity xataa kuma trade gareyn. Maahir fi liquidity ku tagay ma arag. Anigu sida liquidity ma ixtiraamo because waxay tahay it's too much. Ah, 900 10 90 rand.
90, how much meter?
Yeah. Ah?
How meter? Much meter?
I don't know, 3 3 to 5, I mean. By width maybe 3 to 5 long, see.
How much is the Evans, Asa?
3 by 5. Fahmaysaa? Marka waxay tahay liquidity maxaa ugu daran? Marka liquidity ku daran waxay tahay wixii meel ka badan, wixii meel ka bataanna psychology dhaawacaya. Marka wixii meel ka badan, meel ka bataanna waxay tahay dhibaatay ku gaarsiiyayaan. Go'aan qaado weyhe, go'aan ayaa qaado weyhe ujida. Marka waxay tahay referencegeyna waxay tahay inta suuqaan hadda waa dhulkuu jaray. Markuu jaray waxay eray shalay dhan waxaan dhahay cashan suuqaan neckline meelahan ku jiro u laabanaa suuqa. Marka shalay daraad waxaan ka raadinayay Monday sell aan ka raadinayay, Talaado sell aan ka raadinayay, shalay buy aan ka raadinayay. Sababta ma waxay ahayd in neckline ku laabanayo. Maanta sell aan ka raadiyo haya, neckline rejection ka arka muu ahaa, saas sell ugu raadinaya. Xaaladda erb xaaladii hore ayaan idhi waa tanaa miday. So aniga sidabkii waa kusii sheexday markii neckline in la ixtiraamo arka muu ahaa, waa tana shalay galab ma heno miday. Daily close inside day continuation sell, maasha Allah. Aan marka aniga in la ixtiraamayo ma ogi, laakiin waxaan doonaya waxay tahay mujiday weekly volume area doofaar waxa uu sababaa weekly volumes.
Mujiday shalay waxa weeye maaragtay baa u garaacay marka shalay marka cashan sababtan waxay tahay wax ku base garaysan fact calashan. Anaga ma ogin neckline-ka in la jari doono, laakiin inta laga jaraayo calashan waxay tahay haddii aan liquidity sweep kora raadsada ka war, haddaan liquidity sweep kora nafteeda kora raadsada ka war,
Hy Here, ek koop aan 'n sakkie.
haddii aan structure downtrend raadsada ka war ya yani markaan structure downtrend inta maxay ahayd inta ka qaadaay low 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 waxaan ka qaadaya trade waana taqaan adiga, laakiin waxa ka qaldan macnaha overall bias-ka kaa maqan marka, fahmaysa? Oo inta strategy kana isku haleeyeysaa saluu qiyaano waa marka. It doesn't mean inaad waxaad baratay adna aqaanin, waxaad taqaana ay shaqeynin, way shaqeeyaan, laakiin waxay tahay waxaad taqiinaa market making saca kugu isticmaalo u haya. Marka MW wuxuu ku sacan waxay tahay suuqa dada buy ka raadiyo, asxaab buy ka raadiyo sababta baa ma yaqaanin miyay suuqan ah.
Only one. 100 put it. Ashraf, I saw the 104 by 1, can I?
Okay,
Nee, dankie.
mujiday suuqan intuu ka baxay saaxiibkay, intuu ka baxay lugtaan uu samaystay, strategy samaystay, soo ma strategy samaystay, waa kana waa istaagay.
Hierso, as 'n 5 of waar my 5 ook nog geval.
Haddana inta wuxuu ka bilaabay haddana M button uu ka bilaabay marka mujiday
My 5 het geval. Ah, want ek kan nie slaan.
inta maxaa la marka bala neckline la marka.
My 5 het nou weggeval.
So move-ka neckline ku soo laabashada qof aana MW macaanida fahansanaynin ama suuqa aan fahansanaynin, suuqa ever buyer there must be sell aan fahansanayn, macnaha dadka inta ka buy gareehaayo ya waa inay sellers ay haystaan, soo ma?
5% as
Dadka inta ka buy gareehaayo alsan waa inay sellers haystaan, brother. Dadka inta ka buy gareehaayo ya structure iyo waxay barteen raaco waayaan, laakiin reality ka maqan ka hoos baxsan waxay tahay, wax ka hoos baxsan waxay tahay buyer buy entrygooda inuu sell u yahay market maker ma ogo, fahmaysaa? Marka sababta waxay tahay suuqa neckline u soo laabto waaya. Warka ma fahamtay? Marka aad fiiriso structure live marka la joogana iyo structure sell u ahay, sell laga dhigo waayo, laakiin adiga maxaa ka hoos baxsan? Maxaa sirta kale ka hoos baxsan waxay tahay, ma taqaanaa? Sirta kale ka hoos baxsan waxay tahay marka adiga buy dhehaysid ya, marka adiga buy dhehaysid ya, marka adiga buy dhehaysid waa in market makerku ou sell kaa yidhahdaa miday. Markaa sell dhehaysidna waa inuu market buy kaa yidhahdaa. Waa inaan fahantaa marka casha maxay tahay. Marka waxay tahay wuxuu dhan waa sarif, soo maa? Ha, doolara waataa suuqaa timiday, suuqa haddii beriga suuqa xiran yahay, doolarkaaga lasoo naqay maho adiga doolarkaaga lasoo naqay sheekh na 20 shilin Soomaali wataa inaad baxda rabtaa beriga tiri u baxdo, suuqii way xiran ba ama suuqii macnaha sarif ku qaansanin hataa lasoo naqay maho. Haa, warka ila fahaya, warka ila fahan sheekhii. Marka waxay tahay buyer kasta waa inay seller u taagnaadaan, sellerkaasna waa in seller oo ahaadaa seller meel qadan suuqa ka sell garaysa. Meesha waxay tahay free lunch, nobody eat free lunch, brother. Maxaa waa inaad fahantaa every buyer there must be seller and every seller there must be buyer. Marka intaas aad fahanto, waxaa kuu soo baxayso suuq inuu yahay goob qiyaamo. Kadib maxaa iska ilaalinaya? Marka waxaa isweydiina waxay tahay war meeshaan ya suuqaan intaana inta ka buy gareen ama istiska aan is aaminin, macnaha inta yaa ka buy garay kara ya dadka anugu kama buy gareeyahay, buy ma rabo, sell aan rabaa, fahmaysa? Anigu sell aan rabaa taagan tahay. Inta sell aan ka soo watana aa sheeg maantiis ila inta meelaha aan iskala gareeya aan ka seexday kadib miday. Inta waxay tahay dadka maxay ka raadinayaan? Buy ka raadiyahayeen maanta, aniga sell aan raadinaya miday. Inta maxay tahay dadka maxay raadinayeen? Structure obvious arkeen downtrend raadinayeen. Maxaan raadinaya? Buy aan raadinaya. Hadda dadka maxay arkaan? Structure for buy arkaan. Maxaan rabaa aniga? Sell aan raadiyo. Always ba dadkaan ka soo horjeedaa aniga, always dadka ayaan ka soo horjeedaa, ma fahmaysaa? Intaas maxay tahay casaan waxaan fahansanahay, waxaan fahmay keliya waxay tahay marka aniga buy dhow hayo waxaan ku fikiruha ama sell dhow waxaan ku fikiruhaya ya meeshaan ma ka buy gari kara ya dadka aan waxaan fahansanayn ma ka buy garay maayo. Kadib waxay tahay sell aan ka qadanaa. Marka Ma fahmaysaa? Hadda waxay tahay hadhow meesha marka la gaaro waxay tahay ana maxaa rabaa? Sell aan rabaa. Sababta maxay tahay? Dadka they are buying. Me, I'm waiting for what? Waiting. Ma jeedaa? Ma fahmaysaa? Inta buygan boqol u baxay. Waa kana aniga waa iri war suuqaan maxaa iri nin waxaa la yiri nin mashaarta aadaya waxay tahay xaja ka qaldan. War anigu MAW aan waxaan ku base gareeyo hayaa 99% noocyada shaqeyso. Marka waxay tahay waxay ku base gareysan tahay waxay tahay ma taqaannaa, haa, waxay tahay waxay ku base gareysan tahay nimanka la yidhaahdo market makerka sirtooda. Ma jeedaa? Haa, suuqan soo dhacda aragto aad iska buy garaadi, you will make money. Suuq kor u socda aragto waxay tahay iska soo sell garay, you make money. Suuq kor u socda aragto waxay tahay iska sell garay, small, you will make money. Guarantee waa wala beerta suuq shaqeeya. Ma jeedaa? Haa, marka waxay tahay sababta MW u shaqeeya waxay tahay ma taqaannaa waa taas saaxiib, fahmaysaa? Soo bishii la soo dhaafay waxay tahay suuqan inta M ka sameysay, lugo ka samaystay, structure samaystay. Marka structure kan ayaa la yidhahdaa neckline. Marka halkaas tagay maxay tahay waxaa isweydiiyay marka suuqa marka halkaa joogo, who can buy? Only that money I will be selling. So maxay tahay sell oo soo aado. Fahmaysaa? Suuqii waxay tahay muddo dhan soo ahay intuu jooga meelahan jooga soo maaha. Who can buy, who can sell? Only that money I will be looking for buy. Ilaa inta neckline-ka ilaa meelahaas neckline guud inta maxay noqonaysaa cashaan neckline waxaa la meesha suuq istaaga lagu cabiraa. Suuq ma istaagan lagu cabiraa. Inta maxaa lagu cabiraa? Meesha suuq istaaga soo maaha aa lagu cabiraa. Muyida neckline waxaa lagu cabiraa meesha suuq istaaga lagu cabiraa. Fahmaysaa saaxiib yaal? Okay, maalintan kale waxay tahay suuqii maxay tahay waa baxiyey inta waa baxiyey inta maxay ahayd suuqan neckline inta ka jara neckline inta ka jara maxay tahay high gudaha ka sameeyey waa soo laabtay muu ahaa. Okay, taas waxay ku sheegaysaa waxay tahay inuu new high high aadayo soo ma. Okay, haddana neckline oo samaystay haddana doofaarka haddana muxuu samaystay? Neckline kale kuu samaystay. Marka waxay tahay suuqi wuxuu madaa wuxuu ku soo cashaan isaga inta ka samaystay mujidaay isaga kan kor u jaray mujidaay tan waa ku soo laabtay. Muxuu samaystay cashaan neckline kale, neckline kale haddana soo dhaafi waa dhaac waa booday. Marka inta waxaa ka samaystay haddana neckline kale mujidaay. Suuqan waxay tahay is about the deception, is about khiyaano, is about hey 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 10 sano kaad 15 kaad hey 15 kaad hey mujidaay. Suuqi waxay tahay is about the deception, guys. Marka waxay tahay intana waxay tahay suuqan inta uu istaaga muu ahaa inta markuu istaaga maxay tahay waa neckline-ka uu ka tagta alshaan suuq waa sii carari, waa sii carari, neckline waa kasahay neckline-ka meesha uu istaagaa lagu cabiraa kuwi meesha uu istaagaa lagu cabiraa. Kadib maxaa rabta suuqi soo ordayo yimid soo ordayo soo ordayo soo ordayo baw neckline-ka uu istaaga soo ma neckline-kii meesha kalarka uu istaaga ma rabtaa. There's a one candle maanta waxaan ka baran wuxuu yidhahdaa there's a one candle not related to impulse candle cashan impulse aan ku dhex jirin ay loogu talagalay mujida marta bishaan. Marka adigu waxa weeyaan adaa marka suuq inta joogo adaa dhihi kara cashaan line halkaas uga jiraa, who's gonna buy from there? Only that money. So waxay tahay this day you look for sell, this day you look for sell, this day you look for sell, this day you look for kor loo qaada adigu sell ka rabtaa. Maalintan sell, maalintan sell, maalintan sell, maalintan sell, maalintan sell, kor loo sii qaaday, maalintan kale sell, maalintan kale sell. Meeqa beri waa? Kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, toddoba beri sell aad kartaa. Marka dadkan buy ka rabaan fiiriya heer smart money fiiri. Marka inta maxay ka arkeen? Liquidity sweep waa buy gareeyohan. Inta maxay ka arkeen? Liquidity sweep waa buy gareeyohan. Inta maxay ka arkeen? Liquidity sweep waa buy gareeyohan. Buyerskana kor loo baxayo waxay rabaa faa'iido la siiyaa. Kadib maxaa dhaca? Suuqii waa ku soo naqa dhulku la galaa. Marka macnaha waa khasaarayaan. Sababta ay u khasaareen ma fahamsana alsan. Kadib maxay arrinta samaynaysaa alsan? Qofka psychologigiisa sameynaysaa alsan. Qofka waxay samaynaysaa maskax ahaan iyo psychology ahaan ayay saameyn u gaarsiisay. Fahmaysaa? Macnaha qof kasta wuu khasaaraa laakiin psychology damage ku gaaro waa halis. Fahmaysaa? Suuqii ayaad ku wareersanaaya, suuqii ayaad ku wareersanaaya. Khasaar ma xuma isha in la khasaaro waxay ka mid tahay suuqa shaqadiisa ka mid tahay oo qof lacag badaaysan ma jiro.
Laakiin waxaa la rabaa, mataqaan adiga, haddii aad qaadato 10 trade qaadato, 10 trade qaadato, waxaa la rabaa ya 10 trade qaadato, waxaa la rabaa 10-kii inaad khasaarto. Haddaad khasaarto lix kamida, lix kamid haddaad khasaarto ee afar kamid aad guulayso, waxaa la rabaa inaad faa'iido ku jirta la rabaa. Taasna waxay ku dhici kartaa kaliya inaad MW ku trade gareysid. Taasna waxay ku dhici kartaa inaad MW ku trade gareysid ayay ku dhici kartaa. Si aniga waxaan ka hadlayo experience waaye. 6 sano meeshaan ku jiraa, waa soo gubtay, waa soo gamaaray, ya waa soo gubtay, waa soo daala saaxib. Ya waxaan ka hadlaya waa experience mujida. Ana marka waxay tahay macnaha suuqa anaa sell u aragtaaba inta marka aniga suuqan sell ugu arkay, rag badan oo macnaha smart money ee ICT suuqaas buy u arkeen, inta buy ka dhahayn, buy ka dhahayn, sababta buy dhahayn ma fahansan. Runta la inoo sheeg muute. Marka waxay tahay, saaxib macaane, sababta MW u shaqeeyaan, adigu nafta meeshaan fiiri, maxaa ka raadinaysa? Marka waxay tahay, war waxaa taqiina lagu khiyaanaa. Okay, inta maxay tahay marka? Inta imaad bishaan kale imaad, bishaan kale imaad. Waxay tahay suuqan inta muxuu samaystay? Waa istaagay meeshaan u istaagay, wuxuu samaystay candlekan dhexda u dhamaystay muxuu samaysan ahaa. Candlekan maxay tahay? Wuxuu samaysanaya inuu base tahay, base ama strategy uu sheegaa. Marka waxay tahay neckline yahay suuqii muxuu jabsaday? Cashaan neckline ku jabsaday. Neckline markuu jiro waxay tahay lugta koowaad W la baxay. Lugta maxaa la marka? Lugta koowaad W la marka ya kana maxaa la lugta labaad ee W la marka. Lugta maxaa la marka? Lugta maxaa lahaa? Lugta labaad ee W xagan jibisaa waay. Dadka maxaa dhaca marka cashaan? Dadka inta maxay ka arkaan? Inta maxay ka arkaan? Suuqa muddo sell soo ay soo maaha. Imise qofaa marka inta downtrend sell ka gashay, favor qof gashay? Imise qof guri haday aragta cashaan istaas cashaan sell waay. Imise qof supply-gan lagu khiyaanaa marka? Okay, marka cashaan maxay tahay? Dadka waxay tahay in la khiyaano ma xuma, laakiin khiyaanada ma fahmi karaan. War in lagu khiyaano meesha suuqa ugu yartaaba, laakiin khiyaanada ma fahmi kartaa waa fahmaysa. Dad wax ka baranayna waxay tahay qof macnaha Ilaahay, qof macnaha il bini aadan haysaa tahay, amba waxay tahay qof Ilaahay imtixaan u hayo, ma qof sixirnaa tahay. Been kuu sheegi maaniga, waddo kale ma ku dhici kartaba. Fahmaysa? Macnaha waxyaabaha suuqa lala yaabo waxay tahay dad qofka ku jirta cashan isha bini aadanka waa ku badan tahay, xasadka waa ku badan yahay, imtixaanka xagga Allah waa ku badan yahay. Wiidaay qofka macnaha qofaan dukanoon oon Ilaahayba ku xirnayn waa qofka. Marka dadku labay noqdeen. Marka qofkaan Ilaahay ku xirnayn si waxay tahay Ilahay xaggiisa iska imtixaanan, iyo qof iska mu'min ahoo waxaan ku yidhahdaa isha bini aadamka ay ku badan tahay amba xasadka uu ku badan yahay weeyaan. Marka xitaa waxyaabaha qaar markaa fahanto maaragt waa yaabahan kur. Fahmaysaa? Anaa sida ahaa jira la yaaba maaniga, anaa sida ahaa jira. Bas waxay tahay wixii waa arkaysaa laakiin fahmi maysid. Haddaa calaamad isku aragto, waxay tahay calaamadaha isha iyo xasadka xashay kamid yihiin. Marka daawadeedana waxay tahay asmaa xusna. Inii sheega asmaa xusna badso insha Allah. Asmaa xusna yaa lagaa badsan. Asmaa xusna amraad alquluub, qalbiyada waxa u daawo ah asmaa alxusno. Marka waxay tahay maaragtay asmaa xusno magacaas isaga digri insha Allahu tacaala, macnahana baro. Waxa weeyaa maaragtay macnaha asmaa xusnata Allahu ya caliim ya fataahu almustacaan samiic iska dhacday. Allah ya caliim ya caliim maxay tahay? Yaa Ilaah wixii jira adaa ugu waay, aduu waxaad ogtahay, waxbaad ma ogid, bini aadam tahay ogaan kartaa. Yaa fataahu fahmada ii fur, Ilaahay waxa iga xiran, fahmada iga laga xasdo kaleeto amba il bilaan iga qabatay adiga ii fur. Almustacaan samiic iska digri adiga. Ya dadku waxay ku arkaan khaliif ma naqatay, suufi ma naqatay, uu leeyahay xaa kaa gala suufnimada. Qof hadaa aragto suufi ma naqatay iyo khaliif ma naqatay aragto, waa xaasid, iska ilaali. Xaasidna sixir oo falkiya, aad iska ilaali, aad iska ilaali. Wuxuu haddaad iska ilaaliso aday ku taala wax ku yaalo. Aniga sirta waa ku siiyey. Anigu waxay tahay sirahan kashifaa mid adiga sirta si qofka qaada lahay adiga ku taala adiga waa. Marka waxay tahay inta maxaa ka aragtaa marka sax macaane? Inta maxaa ka aragtaa bishaan suuqan? Inta waa boodiyey, inta candleka meesha muxuu noqday? Neckline suuqa extension samaysmo, markuu extension samaystay isaga muxuu noqon? Neckline oo noqonaa kuri. Kadib neckline kaa la yimid, waa la baxa. Marka haddana marka lasoo baxay inta neckline ay noqday marka, laakiin extension inta soo maaha dhac waa lasoo noqdaa. Si bisha ka horeysa fiiri adi, bisha ka horeysa fiiri. Inta maxay tahay? Markuu waa istaagay saaxiibkay, markuu istaagay candlekan soo gashtay ya inta maxay tahay? Alsaan rally base, rally soo mataqan iyada le waay. Inta dhur kalena rally base kana soo gashay, bum, haddana inta waxay noqotay neckline noqotay, neckline noqotay. Suuqa xitaa soo cararay jaran jaro. Marka meeka neckline ka yaqaan alsaan wuxuuna ka faa'iideystaa waxay tahay dadka aana fahansanayn. Macnaha dadka maxay arkaan marka? Dadka muxuu stage for bio to brother haya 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 sumo ahaa. Kadib dadkaan ka faa'iideyso marka dadkaan ayuu ka faa'iideyso hayaa.
Oo macnaha khiyaano u haya ya marka markii uu khiyaano u haya dadkan buyga momentumka arko khiyaano u haya. Kadib maxay tahay ya muyaday? Marka waxay dadka buyga arko ayuu khiyaano u haya. Marka xagii inta naglan soo ma ahayn dadka buyga inta isaga buy arko ee buy strategy aaminay aaminsan ayuu khiyaano u haya. Marka miday marka ami dibadda fahmin marka maker sida uu ku khiyaanayo weligaa fahmi maysid, strategy kama tegi kartid, saaxiibkayow. Martaan kuu sheegaa mute. Marka risk management meesha ku jirta, risk management aad maalin khilaaftana maalin adiga macnaha aa lagu busa saas waxaa ku jirta walaahow ya. Saxaabada waxay yidhahdeen, niyow, cilmi waa naga batiyin, laakiin waa yaabanan mayda cilmi kow kuguma yaal, saaxiib. Mar kastoo aad istiraado waa yaabanan, cilmi waa aqaana, weligaa ilaha dhaca nothing, I don't know nothing. Sababta uu Ilaahay macnaha maaragtay oo Nabi Muuse iyo Nabi Khadar ma maqaane fahan adiga maalinta istira waxaa taqaanaa waa maalinta go'do waa waxba maqaan adiga. Waxaa la yidhahdaa tawaaduc Ilahay. Marka waxay tahay albaabada ku furan iyo cilmiga kaa maqan oo ku fahansiiyaa. Laakiin haddaad dhihi weyse Ilaahay wax ma aqaanay, wax maqan Ilaahay, wax maqan isahal Ilaahay, wax maqan isahal taaganta adiga. Nabi Muuse markuu yiri ashaan iyaa dadka culum badan leeyahay, Muuse wuxuu yiri anaa dadka culum badan leeyahay. Ilaahay inta la wuxuu yiri qadar u tagay cilmiga doona leeyahay. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Nabi Ilaahay waxay kusoo dego calashaan macnaha saas la yiraahdo. Xikmaddu maxay tahay? Aadanuhu waxa ku xikmad cibro qaato waa miday. Marka cilmi kasta oo aan soo dhigta volume-ka markaan soo dhigo banaa yaaba 3 sano ka hor aan ka sheekeeya maxaa ya macnaha wixii inay muhiim yihiin ayaadna fahmowhaynin. Anigana waxay tahay waxaan soo dhigay waxay tahay anana sida macnaha muddo 2 sano 3 sano ma fahansayn level waxay yihiin, laakiin inay volume ahaan iyo meesha cashaan miinaati yihiin, miinaati mataqan miinaati area miinada yihiin. Hadda suuqa maxay tahay? Reaction ka dhaco maxay tahay? Cashaan reaction meesha ka dhaco waxay tahay, reaction meesha ka dhaco waxay tahay inta weekly ku jiro soo ma inta previous weekly high ku jiro, previous weekly high maadaama inta ku jiro previous weekly high waa miinaati area, waa miinaati calashaan area maxay tahay? Waa miinaati. Marka suuqa muxuu joogaa? 3 maalin loo joogaa barada suuqa, 3 maalin loo joogaa ya 3 maalin loo joogo waxay tahay ya haddii lagu khiyaanay cilmi ka baran adig ku taala ma friend. Maxay tahay suuqii volume low yimiday saaxiibay waa cararay, the volume high yimiday waa soo cararay. Halkan maruu jaraayo ani shalay maruu inta jarayaan galay bay u galay 30 baan ka qaatay manaan ka galay shalay intaan ka galay waa kala yaabeen intaan galay inta volume inta ogaa mooho baf inta markuu tagay waa ka cararaba miday. Haddana waa la soo dhacay shacabkii volumekii baf, haddana waa la sii baxay volumekii buf, waa fugaa hal mar, waa qarax miina qarax camal waa. Haddana volumeka camal hadda tahay buf bisa kaa badan adigana. Marka waxay tahay inaad volumeka aad fahanto waxay tahay iyo dadka suuqan guuleysa volume ku trade galayaan. Hadda volumeka markaad fiiriso inta waxay tahay buf hal mar oo gubt oo fugtay 63 ka tagay 73 tagay barada waa 100 pip, 100 meel kana waa laba kana loo laba 30 minutes ku jirta suuqaas dhan ya. Markaa gelaysana waxay tahay kanalkana soo loo dhiganaysaa 30 minute waaye 30 pip stop loss waay ya. Stop loss maxay tahay? 30 pip waay, waa strategy zone kugu sokeeya dhigaysa 30 pip stop loss 100 pip waa 3 times 1 to 3 waa miday. Si fiican u fiiri saaxiib. Marka volume waxay tahay inaad miina fahanto hal mareed kala qarxay. Marka meesha miinada cashan dadka sideeda ka galowmaan marka isbayan. Marka inta maxaa ku jiro markaa fiiriso? Breaker block ku jiro. Markaa fiiriso order block ku jiro. Inta maxaa ku jiro markaa fiiriso? Maxaa ku jiro? Maxaan ku kuyi meel ku jiro. Dadku seelay galowhayaan. Marka makerkana uba dhaqankiisa inuu dadka qaldaba fahmaysaa. Marka interest goorma qaadan kartaa? Marka aad fahanto market makerka inuu doofaar yahay, inuu doofaar kugu xiriiro markaad fahanto ayaad qaadan kartaa, fahmaysaa? Marka waxay tahay intaad ila fahantay soo dhawow saaxiib macaan. Marka inta markay marayso bishan waxay tahay suuqan waxay tahay waa soo dhacayay. Markuu soo dhacayay inta waxay tahay inta ima ku samaystay brother suuqa meel koruu joogaa. Inta waxay naqaysaa m neckline naqaysaa laakiin laasi kanalkaas lagu cabiraa meel strategy kanal camal. Suuqa soo dhacay saaxiibkay, who's gonna sell this market after garayahay qofka casha MW fahansan biskariye inuu inta kusoo laabo suuqa fahansan. Neckline-kii waa soo jiray saaxiib. Neckline markuu soo jiray maxay tahay? Dadka haddana waxay isdhacaysaa strategy kan raaca alsan. Kadib maxaa dhacaasan? Waa loo gemiyey dadka saaxiibkii.
3 beri 4 beri la quudahay, buyers lagu aruuraay, lagu aruuraay, lagu aruuraay. Si fiican u fiiri saaxiibkii, si fiican u fiiri. Maalintan buy lagu aruuraay, maalintan kale buy lagu aruuraay, maalinta kale hoose sell in lagu haddana buy lagu aruuraay, ya maalinta kale buy lagu aruuraay. Kadib xitaa dhulka la jaray bekee haddana sellkaas qaadan ma kartid adna fahansanin dadka in dhulka lala jaro, fahmaysaa? Okay, kadib markii saas xaajada noqotay, ya suuqii muxuu samaystay? Calashaan
Ek het lus vir iets anders, want ek het nie nou weer
M pattern oo samaystay lugta koowaad maaha strategy, meel strategy u istaag. Everybody muxuu arkaa suuqan?
Hoe groot die corona die?
Everybody muxuu arkaa suuqan inuu strong sell yahay.
Wat is
Suuqa buy marka uu galaa
Hoe lekker.
haye waxna babaa laga dhigay, fahmaysaa?
En die pineapple. Wat moet ek vat?
Marka MAW inaad fahanto tuabaran waxay ku sahlaysaa in aad fahanto sababta sida la isu qaldo.
Ah, wat is dat? Oei, raak jy van hulle by R2.
Waxay kaa faa'idaysaa trading psychology ku faa'idaysaa,
Waar is jou naam wat ek is?
Wat is nou?
trading psychology ahaan ayay ku badinaysaa saaxiibkan, fahmaysaa? Trading psychology ahaan ayay ku badbaadinaysaa,
Wat nee, Van die wat julle droom.
fahmaysaa?
Ja, maar ek wil sê wat sou gebeur.
Hadda inta maxay tahay marka? Waa last structure inta naga laagta noqaa marka. Soo marka halkaas tahay maxay tahay dadki buy rabaa mugta momentum arkaan dhac sida la soo geliso ya neckline kala yimid.
Vat maar vir haar, vir hy bruin.
Haddana neckline dadka buy kama rabaano inta demand soo maaha, dadka buy kama rabaano. Waa 2 maalin 3 maalin buy loo gelishay, dhac waa loo gembiyey.
Pa se hy is
War marka fahan saaxiibka, MW waxay ku fahansan yahayaan dadka si loogu gembiyey.
Nee, ja, nie saam, jy raak dors. As die roete lekker proe, dan kom ek terug.
Aje brulika, aje brulika,
Ek hoor nou ek. Nee.
aje brulika.
Sy skelm, hoe pas die jy hoe sou vis weg ha?
Ah.
Ja, kyk hier.
Nee, maar ek Laat ek sien. As ou goed, hè. As
You must throw this stuff away.
Ma fahmaysaa?
Oud is oud.
Marka waxay tahay inta maxaa ka samay suuqan?
Throw it away.
Inta muxuu ka samaystay? Neckline oo ka samaystay.
Dat
Marka waa istaagi maho meeshuu istaagay waxay tahay waa neckline.
Nee, ek gooi nie sulke tingerige goed hier.
Nie sulke goed dat is. Nog nooit nie, hè.
Ma fahmaysaa? Suuqa marka waxay tahay everybody muxuu arkaa? Down trend loo arkaa. Marka
My pa man hoor pie.
inta dana waa istaagay, muxuu ka samaystay?
Nee, ek het my pa se vleis mos gister gebak.
Neckline kale ka samaystay.
Die vleis is nou nog nou.
Kadib waxay tahay neckline meelaha la isku qaldo soo maha, dhac waa loo noqotay neckline waxa ixtiraam la iska dhigay.
Ja, nou kom ek maar so.
Kadib neckline labaad in lagu qaldaa la rabaa. Marka dhac waa la jara.
Hoe maak jy
Marka
Ek gesoek.
lê die gister het?
dadka waxay tahay maadaama ay hawlgareyn waayaan waa lagu jaray neckline wax ixtiraam la iska dhigay, haddana waa la jaray mujida. Haddana waxay tahay W lagu samaystay. W marka laga samaystay waxay tahay strategy loo samaystay, dadka buy loo tusay buyga, haddana dhac sida loo soo gelisay. Haddana marka waxaan ku leeyahay marka sababta aniga iyo ninka Mari la yiraahdo iyo gold aan u garaacno waxay tahay amba u fahansan waxay tahay sirtaasaan ku shaqaysanaa MW la yiraahdo.
Hy kan jy maar lekker hoe hy vat, hoeveel is hy?
Sirtaas badanaa ma sheego, MW ma sheego, laakiin dadkaan baraa. Hada macnaha ninka la yiraahdo asoo saan u sheegay isu sheegay arki maysid, arki maysid. Marka waxay tahay macallin sirtiisa waa qarsadaa, runta in sheega mute. Laakiin suuqan haddaad MW ku trade gareyn, my brother, my sister, waxay tahay wax sababta lagu qaldaayo ma fahmaysid.
Julle moet nie
Lacag waa samaynaysaa, laakiin sababta lagu qaldaayo ma fahmaysid.
Ek weet ja nou nie wat ek wil hê.
MW aan fahansanin,
Is dit pie gevat?
MW dada fahansanin sababta lagu qaldowhayo ma fahansanid.
Kom maar.
Haddaadna volume fahansaninna sababta cashan emotion kugu funaya ma fahansanid, ya
Die pies is sommer kak.
ma fahmaysaa? Marka dadka suuqan ka guuleysa maxay ku shaqeysaa?
You must get amazing pies, not just shit.
Marka qodobka la yiraahdo MW, qodobka la yiraahdo volume, iyo qodobka saddexaad oo liquidity la yiraahdo, marka market structure iyo liquidity, iyo qodobka afraad oo la yiraahdo market structure ama order flow.
Vir jou. Oh, jy staan dan. So, wie raak se kant van dit wil hê? Ja, betaal.
Marka order flow waa la isla wada yaqaanaa, liquidity waa caano, waa la isla wada yaqaanaa. Afar dadku isku ma liquidity waa la isla wada yaqaanaa, market structure waa la isla wada yaqaanaa, laakiin labadan la isla yaqaan, fahmaysaa?
Staan het al baie.
Wat is aan nuus? Sê nou vir my.
Marka saddexdan ugu yaraan labadan shay aad fahanto, labadan kale ku darto, waxay tahay waxaa noqon doontaa dadka waxaan ku yidhaha profit traders ka noqon doontaa.
No. You know, ja.
Volume-ka waxa weeya maarata waa muhiim.
Jy Ah ah.
MW patterns, pattern isku qiyaamo waa muhiim, ya labadan markaa fahanto waxaa fahmaysaa calashaan sababta lagu khiyaano calashaan.
Nou koop Ja.
Marka macnaha miinaat area fahmaysaa. Marka volume area fahanto, volume maxaa fahanto, maxaa fahmaysaa? Miinaat area, miinaat mataqaan miino, ya miinaat waxaa fahmaysaa
Wat is het?
Nee, die sweets in die oh, dom hou.
miinada meesha ku jirta fahmaysaa, ma fahmaysaa?
Markii aad fahanto, waxaan ku yidhahdaa MW na qaabka la suuqayana fahmi, liquidity-ga iyo waxaan ku market structure-na qof kastaba taqaanba ya qof kasto ayaa market structure qof aan qama jiro maya.
Wat is haar
Liquidity waxay tahay qof aan qama jirto maya. Laakiin labadan kale waxa waa unknown. Waxay tahay labadaas markaa fahanto, isku geysto xaaga trade plan ka samaysto, insha Allah tacaala waxaad raaci doontaa wadada guusha. Guuleyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.